Maanta ay ku beegan tahay maalintii afraad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, ahaydna maalintii uu lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa isku soo bax aan hore loo aragay kusoo bandhigeen taageerayaasha ku nool xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ee xisbiga Wadani ku cududooda awoodeed la garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani. Socdaal dheere kadib waxaa khayriyada Balligubadle hadalla u muhiima xaalada ololaha ee xisbiga Wadani ka jeediyey mas-uuliyiinta, xildhibaano, haween iyo madaxda xisbiga Wadani heer degmo iyo heer qaranba.
Allahu akbar! Wadani ha guulaysto, ha guulaysto! Guuliya gobonnimo, gobolka ha waaro, ha jiro, ha joogo, Wadani ha waarto.
Waa la socotaan riigagga maanta yaalla gobolkeenna. Cidda keentay waa qurba joogta waddan u dhalatay gobolkan ee dibadda joogta. Yaan la idinku harowsanin, caqligiinna yaan lagu xadin. Dowladdan Kulmiye ayaa keentay, waa hantidii dadkii idinla dhashay ee.
Kulmiye wuxuu ku suntan yahay inuu xaraashay hantidii ummadda oo ay ka mid yihiin warshadihii. Haddaan mid mid isku dul taagan, warshadii leerkii Hargeysa wuu xaraashay.
Waxaan ku magacaanahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Waddada Balligubadle xusbiga Waddani hadduu guulaysto, ninka dhisaya waa aniga. Aniga may garanaysaan? Cusbitaalka gobolka waannu weynayn doonnaa.
Iyo isbeddel ummadda Somaliland oo dhami ay diyaar u tahay waddo ilaa ka qayb gashaan. Labadaasi ay sukiin berber yaalla 13-ka Noofembar haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Dhanka kalena waxaa si miisaan leh cududooda awoodeed isku soo bax ku muujiyey taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Ballacaban ee gobolka Hawd. Taageerayaashaasi oo sitay astaamaha calanka xisbiga Wadani ayaa waxaa meel fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer qaran ee kala soo qaybgalay maalintan afraad ee uu lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ololaha doorashooyinka dalka.
Labada eri mid waxaan ka leeyahay qoladii shalay timid oo iyaga waxaan leeyahay baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaa dillo ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayo.
Ahmiyadda la saaraya waa Waddani, waa Waddani ahmiyadda maanta halkan ka socota. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan u baryayaa in Cabdiraxmaan Ciro ku soo baxo doorashada maanta dhacaysa haddii.
11 cishaa inoo hadhay. Markaa qof wal oo idinka midaba oo xisbiga Waddani taageersan waxaa laga doonayaa kaadhkii uu ku Qurmiya wuxuu shalay halkan ka samaynayay waa arkaysay. Waxa weeye inuu dad sallad kaga soo guray Hargeysa iyo Quracraamaale. Waa sallad bay ku soo gureeneen.
Waa mahadsantiin isku soo baxa isku soo baxdeen ee Waddani ku codkiina ku taageeraysaan. Waxaanu idiin sheegaynaa xusbiga Waddani waa xusbiga waxqabadka. Waxaynu ku taageeraynaa wuxuu ballan qaaday inuu wax walba qabanayo, uu biyaha xidhayo oo uu ku bedelaya laanguruusaladan faraha badan leh iyo waxaan cagaf cagafya iyo riigo.